Haddii xitaa bastoolad caadi saa lagu dhufanaya, xitaa aniga waa ka soo hadlay. Magaalada Nairobi fasahaadka ka socda haddaa ka soo hadli weysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna wuu noo caroonayaa, dabaqadana way nagu soo dumayaan. Ma fahantiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan le, sidoo kale Facebook-keena Maxamed Ayaan. Aad waad mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhacdooyin aada u xanuun badan, kuwaas oo la sheegay in loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha adag halkaas ay ku haysato. Mid ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok ah, islamarkaana sidoo kale casharada gym-ka ah ku bixiyo barta TikTok ah oo lagu magacaabo, sidoo kaletana ugu qoran tahay barta TikTok Madaxweynaha Nairobi, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada aada u halisa. Uu sheegay inuu xilligan diyaar u yahay inuusan marnaba ka baqi doonin cid kasta oo hanjabaad usoo dirta inuu arrintan sheego lana wadaago bulshada Soomaaliyeed si uu u badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaalad adag wajahaya maalmihii u dambeeyey, siduu markaasi uu tilmaamayo. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen dhalinyaro warqado u qaybinaya dhalinyarada kaleeto, rag iyo dumarba ha iskugu jiraan, kuwaas oo usoo bandhigaya shaqooyin noocyo kala duwan ah si ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana lagu bixinayo dhaqaale kala duwan. Waxaynu ognahay markii aad dhalinyaro tahay, islamarkaana aadan haynin wax shaqo ah, waxaad u baahan tahay qarash aad noloshaada ku maarayso. Laga yaabay inaad reer leedahay, waalid ay wax kaa sugayaan. Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaa u koraysaa sidii aad u heli lahayd wax uun aad ku maarayso noloshaada iyo tan qoyska markaasi aad kasoo tagtaba. Nairobi waxaan wada ognahay dhalinyarada inta badan joogta qaarkood waxay ka ambabaxeen Soomaaliya inteeda kale, qaarkoodna hore ayay u joogeen. Kuwa waxaa jira fursado waxbarasho helay, kuwa shaqeeya, laakiin mostly waa yar tahay dhalinyarada shaqeysa ku sugan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxay u badan yihiin qaarkood dadka aad u isticmaala baraha bulshada intiisa kale. Marka ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu sheegay inuu aad oo la kulmayay dhalinyaro badan oo ka cabanaysay xaalada aad u halisa. Waxa uu sheegay in dhalinyarada loo soo bandhigay shaqooyin noocyo kala duwan ah ee la ballaminayo. Markii la balamiyo, interview laga qaadayo, CV ay keensanayeen, last ama xilliga ugu dambeeya aqbalaadana qofkan la dhahayo waxaa lagaga baahan yahay in la qaado ay laga qaado DNA. Taasi ayaa waxa ay sababtay in dhalinyaro badan lagu mudo cirbada halis ah, qaarkoodna mustaqbalkooda ay wax u dhibayso, sida markaasi uu sheegayaba. Ninka dhalinyarada ah dadka qaarkood comment ay u qoraayeen oo ay dhahayeen: "Haddii aad caddeyn haysato, soo bandhig, waxaas wax jira ma aha." Qaarkood waxay dhahayeen: "Waa sax, way dhacday, dhalinyaro badan ayaa arrintaasi ku dhacday." Dadka siyaabooyin kala duwan ayay markay qaybta aragtida uga falcelinayeen. Marka ugu dambeyntii markii muuqaalkaasi uu soo duubay kadib, dhalinyaro badan ayaa la soo xiriirta asaga, sida uu sheegay, qaarkoodna muuqaalo ayuu kasoo duubay. Marka hore waxaan isla daawan doonaa muuqaalka isaga uu ku sheegayo dhacdadan, uu faahfaahinta guud uu kaga bixinayo xilliga ay dhacday, inta dhalinyaro ay ku dhacday iyo sida ay u dhacayso, qaababka dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi xerada loo soo gelinayo ayuu faahfaahin kaga bixinaya. Aynu isla daawano muuqaalkan. Adiguna bal waxay kula tahay qaybta comment-iga waad nagu reebi kartaan. Soo dhawaada, muuqaalkan aynu isla aragno.
Haddii xitaa bastoolad caadi saa lagu dhufanaya, xitaa aniga waa ka soo hadlay. Magaalada Nairobi fasahaadka ka socda haddaa ka soo hadli weysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna wuu noo caroonayaa, dabaqadana way nagu soo dumayaan. Ma fahantiin? Dhalinyaro mataqaanaa warqado ay wareejinayaan ee waxay leeyihiin mataqaanaa shaqaa bannaan saan waay. Dhalinyarta Nairobi joogaana waa iswada yaqaanaa. Waxaa waaye shaqa la'aanaa wada haysa ayaga dhan. Markay maqlaan shaqaa bannaan oo aa qaadanayso $2,000, qof walba wuxuu leeyahay diyaar waay. Hay waaye, waxaa lagu leeyahay sharcigaada laga qoraya, saan waay, DNA laga qaadaa, cirbadaa marka lagugu durna waxaa raganimadaada dhan meeshaas ku baldaroobaysa. Ma fahantiin? Arrintan culammada way wada og tahay, dad badan oo caanna way ogyihiin, laakiin way ka soo hadli lahayn ilaa hadda. Ma fahantiin? Laakiin aniga waxaa waaye khaniis inaan taageero marnaba lagama yaabo. Waan ka soo hadlayaa ma ahane, waana ka soo hadlaya, islaam ma ahay. Arrintan hadda aa ka soo wada hadli leediin iniga dhan, aniga waa ka soo hadlaya. Haddii xitaa bastoolad caadi saa lagu dhufanaya, xitaa aniga waa ka soo hadlaya. Ma fahantiin? Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkana hala sheegareeyo, hadalkaana ha yaraysanina Soomaaliya. War qaniisiina meel walba ku soo bateen, qaniisiintaa la faafinaya. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo waay. Meel walba mataqaanaya qaniis, qaniis, qaniis. War Soomaaliyey, war arrintan haddaba iska ilaaliya, war iska ilaaliya. War haddaba hadhow ha dhihi doontiin mataqaanaa arrintan oo Jaali ay ka hadli jiray wow beenaa umalaynin. Hadhow haddaba arrintan markay ay fashil noqoto, hadhihina le hadhow ninkaas runu noo sheegay. Dad badanaa ogahay waxay dhahaan been waa been waa been waay. Adiga arrintan intee ka maqashaa? Barnaamijkan intee ka soo maqashaa? Wax walba waan la socdaa. Qof walba oo caano Nairobi joogana arrintan wuu ogyahay, laakiin inuu ka soo hadlo maro. Ma fahantiin? Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan hala sheegareeyo.
Waayahay, waxaad daawateen muuqaalkii uu ku faahfaahinayay dhacdooyinka markaasi uu arkay, uu la kulmay qaarkood, sidoo kaleeta dhalinyaro badan ay faahfaahin ka siiyeen inay xaqiiq tahay dhalinyaradaasi.
Sidoo kale waxaa la soo xiriiray, sida markaasi uu isagu soo bandhigay, mid kamid a dhalinyaradaasi oo sheegay inuu ka badbaaday shirqool ay u dhigi rabeen dhalinyaradaasi ee doonayeen inay cirbadaasi ay ku talaalaan. Wuxuu ka sheekeynaya wiilkan isagana lasoo xiriiray ninkan kaleeto. Muuqaalkan uu kasoo duubay aan idinla wadaagi doono. Waxa uu ku faahfaahinaya cabsi badan oo ka taagan Nairobi. Baaq ayay u jeedinayaan culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi in loo istaago iyo bulshadaba si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo marmar ka dambeeya wajahaya xaalad halis ah oo mustaqbalkooda iyo sharafkooda iyo guud ahaanba bulshada markaasi ku xiran aada halis ugu ah, sida markaasi iyaguba ay sheegayeen. Marka muuqaalkan kaleeto aan isla aragno.
Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, share garee.
Nambarkii waa kana, waan wadaa kaarka isiin markasa.
Kaarkana lagu siiyey miya?
Af kale ku qornaa, fiiri afka maxaa ku qoran?
Af Spanish ku qoran, af Spanish. Ashrafoo, soo dhawow. Xilligana isoo wacday waa xilli dambe, maxaa ii sheegi rabtaa?
Madaxweyne, waxaa kuu sheegi rabaa waxaa waaye, maanta anoo wareegayo oo shaqo raasinayo oo magaalada aan ku cusbee yaa waxaan arkay dhalinyaro Soomaali arkay waxay wareejinayaan bashqado iyo waxay wareejinayaan waraqadaha oo la dhahayo shaqadoon, qofkii shaqadoon wax walba ay ku jireen noodii.
Sax, waraqado oo
Marka aniga wixii waan ku farxay, shaqmiyaha saaxiibkeenaan dhaanay. Wixii aan qaatay, warqadii aan qaatay, warqadii marka aan qaatay, aan aqriyey, wix walba aan fiiriyey, gurigaan tegey. Guriga marka aan tegey, warqadii waan wacay, nambarkii aan wacay, nambarka ku qornay, nambarkii waa kana, waan wadaa kaarka isiin markasa.
Kaarkana lagu siiyey miya?
Af kale ku qornaa, fiiri afka maxaa ku qoran?
Af Spanish ku qoran, af Spanish.
Warqadana la siiyey. Qoladii yaa aan wacay. Marka aan wacay, waxay dhaheen wax walba i weydiiyeen, waxaa la lahay
Waxaa dhahday micnaha wiilkii hadday warqadda sharcigaasi baasha asiiseen waay.
Asiiseen waay.
Inaan lambarka meesha ku qoran yahay.
Nambarkuu ku qoran yahay. Aa, waan ku gartay wiilkii miyaa maanta meesha aan isku aragin? Haa. Marka ofiiskaas la tegi, waxaa lagaa qaaday horta sharcigaada dhanaa soo qaadani. Magacaada saddexaana laga rabaa. DNA lagaa qaaday. Marka DNA horta intay ii sheegin, lacagay ii sheegeen. Maxaan qabanaya iyo waxaasaan weydiiyey. Markaasaa la shaqaa lagu dhiibi, adiga ha ka cabsoona, la shaqa lagu dhiibaayo.
Meeqa mishaar aa qaadanaya?
Mishaarkay ii sheegeen, aan kusoo hadda isoo xasuusiyey. Mishaarka waxaa le $2,000.
Sax, waa 200,000 Kenya money waay.
Oo Kenya miyaa lacagta?
Meel laga qaata ma laha.
Oo bil eh. Marka Maskaxdayda shaqayn weysay.
Oo bishii haddana.
Marka aniga waxaan damcay inaa wixii go'aan aan ku gaaro. Anoo guriga aan imaaday, waxaan arkay muuqaalada follow ita moogtahay. Nin saaxiibkii aan taageera.
Anoo micnaha leeyahay dhalinyara warqad qaybanaysa.
Dhalinyaro iyo Muuqaal oo meel kabta ataante oo taagan oo muuqaalkaas ka hadlayso yaan arkay.
Waa yaabtay.
Waan yaabay.
Lacagta la qaadanayo iyo warqadaha
Waxaan soo xasuustay lacagtii iyo lacagtii ninka kale u sheegay, lacagta adaa sheegtaan soo xasuustay. Marka iyo DNA laga qaaday iyo DNA.
Waxaa DNA haddii laga qaadaba waxaa waaye.
Waxaa waa tagtay, saasay ku tagtay.
Khaniis toosaa noqonay.
Markaas nambarkaadii aan raadi raadi raadi, waa helay. Sidaasaan ku socday, madaxweyney, wax ka dhaban maansha.
Horta waxaa waaye, horta nasiib waa leedahay.
Waa iga turkan.
Qoladan waxaa waaye, horta baalkan waxaa meel walba inaan kusoo post gareeyo waaye, sifa dadka iskaga ilaaliyaan.
Waxaan naga dhaf.
Dhallinyaraa jirto warqadahan wareejinaan, horaanna waa nii sheegay. Soomaaliya booja u malaynaysin, ma fahantiin? Laakiin arrintan dadka dhan way wada ogyihiin. Dad badan oo waxaa jiraan caana oo u wada og, laakiin kama soo hadlayan. Marka Soomaaliya iska ilaaliya dhalinyara. Waxaa waaye warqadanaa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay Haa, marka waxaa waaye Marka waxaa waaye, dhalinyaro, waxaa lagu leeyahay warqadahana jiraan, baashanaa lagu siinaa, $2,000 qaadanaysaa, DNA lagaa baaraya qawacii sharciyadaadii.
Badan ii faa'iiday lacagtaas aan badan ii taray.
Marka cirbadaa lagugu durna already waxaa waaye ragnimadaada, cirbadaa ragnimadaada ay dilaysaa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan hadduu soo gaaray, share garee, ma fahantiin? Marka waxaa waaye culamada iyo mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa caanka oo mataqaanaa oo social media isticmaalaan waa wada ogtihiin, ka soo hadla arrin.
Waaya saaxiibayaal, waxay filan aragteen muuqaalkan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen dhalinyaradaasi dhacdooyinka kusoo cusboonaaday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maxay adigu kula tahay? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Waad mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo channelka, subscribe garay, gambalagana farsaad weesha mar walba muuqaalada cusub. Waxaan ka codsanay muuqaalkan like saarto si uu gaaro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan Nairobi iyo sidoo kale Soomaaliya inteeda kale, si ay uga feejignaadaan haddii arrintan ay sax tahay, uga badbaadaan xaaladda halista ee markaasi iyo dabinada lala doonaayo in lagu rido dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.